Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka maalin. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilkii laga qaaday iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay gobolkaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, iyadoo mid cusubna loo magacaabay. Cali Maxamed Caraale ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu bedeli doonaa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, kaas oo ahaa guddoomiyihii gobolkaasi. Xilka qaadista Yuusuf Dabageed ayaa kusoo aadeysa kadib markii shalay eedeymo kulul uu kala duldhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale, Cali Maxamed Caraale oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subug ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay dayactir ku bilaabi doonaan buundada magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed in buundadu ay qarxiyeen Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladdu ay deegaankaasi ku qaadeen weerar sanadkii 2017-kii. Dadka iyo gaadiidka ayuu sheegay inay muhiim u tahay maristooda, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen dhibaatooyin culus. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadam Najax ayaa dhankiisa sheegay in ay keenaan buundada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadam Najax ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay keeneen buundada injineerkii dhisi lahaa. Ugu dambeyn, waxa uu tilmaamay in dhisidda buundadu ay keeni karto in Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, waa sida isaga warka uu dhigay. Iska howlgalka militariga Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo taageero siinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay xarunta dhexe ee Africom ee ku leedahay Jarmalka ayay ku sheegteen in ay bisha Juun 5 weerar ee duqeyna ay ka geysteen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna dileen hal dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay iyagu warka u dhigeen. Qoraalka laguma sheegin haddii ay dad rayida ku geeriyoodeen ama ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ku raad joogaan warbixinada ku aadan natiijada duqeyntaasi. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay horay ugu eedeeyeen Africom in ay dad rayida ku dilaan duqeymaha diyaaradaha ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Garsoore ku sugan maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa xabsi 12 sano ah ku riday Maxamed Nuur oo ah askari ka tirsan booliiska Minneapolis. Maxamed Nuur ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha booliiska ee Soomaalida ah ee ugu horreeyey ee ka mid noqda booliiska Mareykanka. Guddi xeerbeegti ah oo eegayay dacwada dilka oo lagu soo eedeeyey Maxamed Nuur ayaa ku helay laba dembi oo dila. Mid ka mid ah dembiyada lagu helay ayaa ah dilka darajada heerka saddexaad, waxaase lagu waayay dilka darajada heerka labaad oo ciqaabtiisu intaa ay ka badan tahay. Maxamed Nuur ayaa loo heystaa dilka gabar caddaan ah oo lagu magacaabi jiray Justine Damond oo u dhalatay dalka Australia. Nuur ayaa dilay Justine Damond oo booliiska wacday kadib markii ay baqadin dareentay sanadii 2017-kii. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu eedeemo kala dullacay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna ku tilmaamay in uu dhibaatooyin ka wado deegaanada Hirshabeelle.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay dulmi lagu samaynayo gobolka Hiiraan oon annaga aan joogno caasimaddiisa.
Annagana maamulkiisa heer gobol iyo heer degba aan mas'uuliyiin ka nahay. Dadka reer Hiiraan dadkii alla ugu calfana ay joogaan, dowladda Hirshabeellena ay wakiil uga yihiin, dadka reer Hiiraanna ay wakiil u yihiin. Dowladda Hirshabeelle waa dowladayni, dowlad kalama qabno. Waxaanan rabnaa inaan sharafkeedha ilaalinno, dowladnimadeedha ilaalinno, wixii cadow ku hooy cadowgayna noqdaan. Dowladnimaduna ma ahan qofna, ma ahan qolona, ma ahan kooxna, ma ahan. Dowladnimadu waa wax laysku darsaday oo dadkii labadaas gobol joogiyey ku heshiiyeen ay isku darsadeen, nibana saami ka fadhiyo. Annaga wakhti dheer ayaan Hirshabeelle ka soo shaqaynaynay, dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay hal abuurkeeda, ay qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Dadkii wakhtiga dheer ku soo bixiyaan ka mid ahay, dadkii dhiig iyo dheef ku soo bixiyaan ka mid ahay. Dadka reer Hirshabeelle oo hadda mas'uuliyadda haaya qofka siyaasi ahaan ugu da'weynaan ahay, laakiin waxaan is leeyahay qofka ugu haara badanaad tahay, qofka ugu takano badanaad tahay, qofka ugu eeda badanaad tahay, qofka qodxaha ugu badan ku jaban yihiinaad tahay Hirshabeelle alcadligeer, qofka deynka ugu badan ku qabaad tahay si Hirshabeelle u dhisanta lacadligeer, qofka meydka ugu badan in Hirshabeelle suurto gasho ku duugayaan ah, dhaawaca ugu badanna ku daawayaan ah. Mar hadday saas tahay, markaanu Hirshabeelle milkiilayaasheedhaan ka mid ahay. Hirshabeellena dadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexay ka dhexaysaa. Waxaan ku tagrifalayaa kuwa aan Hirshabeelle iyo Hiiraanba meel ka deganayn, laakiin wax lagu wada heshiiyey oo oon heshiis lagu yahay waayo. Waxaan halkaa ka salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan kaloo halkaas ka salaamaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka meel kastay joogaan. Ma ahan in Hirshabeelle xun tahay, ma ahan in Hirshabeelle qurux daran tahay, laakiin waxaa qurux daranu maamul xumada waaye, waxaa qurux daranu cadaalad darrada waaye. Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malaynaa. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysto ma ogiye, maalin caag biyaa kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulkuyo uusan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaar siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaar siiye ma maqal, booliska ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaar siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale ku beddelaa. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay kama helnee baadiha lagu gelin. Ilaahay ow madaxweynenimo lagama raacdee, ilaahay ow uusan dadkaayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaalad darrow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaalad darrow ku dhiiba.
Warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay loo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan hay yidhi waa fiicneedaha loo raro. Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama marna ma damoodaan layidhi iyo malaa'igiisu. Culummadiina way dhegaysanyahay ku soo beynid hadda. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugow imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd maogyahay iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saac oo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ee yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatooraha iyagu soo waco guddoomiye biriyaan kuu imaanay ogow ima soo dhihin.